11-kii, 7-dii bishii 11aad 2024 dagaal ka dhacay deegaanka Masagawaa, asagana waxay ka soo hoyeen ciidamadu guul taariikhi ay ka gaareen. Waxaa ku xigay 1-dii bishii sagaalaad 2025 isla Waniile oo ay mar labaad ku soo laabteen khawaarijtu, oo halkaas ay uga tageen baktigoodii ay uga tageen oo ciidamadu ay guul ka soo hooyeen. Waxaa u dambeeyey 12-kii bishii sagaalaad 2025 oo dhowr cisho ka hor ahayd, ayadana wixii ka dhacay waa isla ogeyn. Taariikhdaas quruxda badan waxaa soo hoyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada deegaanka oo isgarabsanaya oo ku xusan. Waxaa soo hoyey ciidanka taariikhdaas ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku sugan degmada Ceeldheer, deegaanka Masagawaa, Waniile iyo inta la halmaasho. Anigoo ku hadlayo taliyaha guutada 24aad afkeeda, ahna taliyaha aagga, waxaan uga mahad celinayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo aaggan degan oo anigu aan awaamiirtooda hayay, sida aad shaqadiina u gudateen, waajibaadkiina u gudateen, awaamiirtii taliska xoogga dalka Soomaaliyeed, taliska ciidanka dhulku ayna siiyeen aad u gudateen, ballamadii aan qaadnay oo dadka Soomaaliyeed aan ka qaadnay aada u gudateen. Galabtana waxaan halkaan u fadhinaa abaalmarinteedii iyo xafladaynteedii iyo ducadeedii. Waxaan leeyahay intii nooga shahiiday dagaalkaas Ilaahay naxariistii janna ha ka waraabiyo, shahiidnimadeeda Ilaahay ha aqbal. Intii nooga dhaawacantay oo dhaawac nooga maqanna waxaan ayagana Ilaahay u weydiinayaa inuu u boogay dhayo, ayagoo caafimaad qabo lugahooda ku socdana ay noo yimaadaan. Intaas kadib waxaan kula dardaarmayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo aaggan jooga, sharafka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inaad ilaalisaan, sharafka deegaamada aad joogtaan inaad ilaalisaan, sharafka ummadda Soomaaliyeed oo aad u dhaarateen inaad ilaalisaan. Guushu waa wax yar oo cagaha lagu hayo. Waad ogtihiin dagaalkii maalinka dhowto dhacay, 11 saac oo habeennimo ayuu bilowday, 6 saac oo maalinimona waa uu gaadhay. Khawaarijtu baktigeedii iyo meydkeedii meel kastay daadsan yihiin. Guushu waxa la waa wax yar oo cagaha dhulka lagu hayo. Xoogga dalka Soomaaliyeed inuuna amaal marinayo oo uu ciidanka dhiiro gelinayana waa aragtaan. Galabta taliyihii ciidanka dhulkaana dhex fadhiya, taliyo qaybyadii baa nala jooga. Dhammaan waxay u yimaadeen inay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed guulaha ay gaareen ay ugu hambalyeeyaan, wixii ka shahiideen ay ugu duceeyaan. Waxaan leeyahay guushu waxay u baahan tahay in la hariyo. Waa guulaysanay, laakiin cadowgii nagama tegin, wuxuu joogaa deegaamadii uu dhagarta ka soo abaabulay. Waxaa loo baahan yahay nin kastaaba inuu shaqadiisa labanlaabo, inaan guntiga dhiisha ka dhigno. Hadday shalay iskuday weerara sameeyeen ay ku fashilmeen, mid labaadnaysan ugu soo qaado inaan ka shaqayno. Goobaha iyagu ay joogaan saan ugu tegi lahayn oo gacantooda uga bixi lahaynna inaan ka shaqayno.